Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، أحبتي في الله، إلهي تبارك وتعالى dartiisa loo ooyo darajo aad iyo aad u weyn ayay leedahay. Fadlu lbukaa'i min khashyat illah ayaan maanta isku baraarujinaynaa, fadliga ay leedahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartiis oo indhaheenna u ilimayaan. Alimaam Ibnu Qayim caleyhi raxmatullah kutubkiisa Zaad Ulmacaad wuxuu ku keenayaa intaas oo nooc oo leedahay oo loo ilimeeyo. Wuxuu leeyahay sheekha, qofka wuxuu la ilimeyn karaa cabsida darteed, qofka wuu oon karaa kow. Wuxuu leeyahay sheekha, qofka farxad darteed wuu oon karaa. Waxaa kaluu sheekha leeyahay, maxay aheeday, xusniga, murug darteed qofka ama imtixaan, baabulibtilaa markuu ku furmo, uu la imtixaamo, qofka wuu oon karaa. Waxaa kaluu leeyahay sheekha, qofka wuxuu u ilimeyn karaa albukaa min khashyat illaah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartiis. Taasi ayaana ugu fiican buu leeyahay ilimaha dhan. Nabiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: waannahu huwa adxaka wa abkaa. Wuxuu leeyahay Eebe tabaaraka wa tacaala, waannahu asagaa Eebe weyne, adxaka ka qosashiya oo kan qoslaya sababta u qoslaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala bay ka timaaday oo asaga ayaa ka qosashiinaya. Wa annahu huwa adxaka wa abkaa, kan oynayana sababtuu u oynaya Allah tabaaraka wa tacaala ayay ka timaaday oo Allah ayaa ugu talagalay inuu ooyo. Nabigeennana asagoo hooshaasi nooga waramayo wuxuu leeyahay fadliga ay leedahay ilinta, fadlu lbukaa'i min khashyat illaah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo addoonka dartiis u ooyo. Wuxuu leeyahay min xadiidi aladii rawaahu alimaam Abu Ciisa Atirmidi calayhi raxmat ullaahi fii jaamicih, wuxuu leeyahay nabigeena sala allahu calayhi wasalam: laa yaliju nnaara rajulun bakaa min khashyat illaah xataa yacuuda allabanu fi tar. Laa yaliju nnaar, naar ma galo, rajulun axad, bakaa min khashyat illah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala axadka dartiis u ooyey naaru ma galo, xataa yacuuda allabanu fi tar. Siday u suurtagelaynin inay hooyo naaskeed caano ka soo baxay aysan ugu laabanaynin ayuu wuxuu leeyahy rasuulkeenana uma suurtagelayso qof Ilaahay dartiis hal maalinna u ooyey inuu naari galo. Allahu akbar. Axibatii fillaah, rasuulkeena xadiis kaluu sidoo kale uga waramaya fadliga ay leedahay ilinta, waa xadiiskii alimaam Abu Ismaaciil Albukhaariyi caleyh raxmatullah wakadalika Muslim fii saxiixi ay kusoo warinayeen. Fi saxiixayn wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam: sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dilla ilaa diluh. Toddobada Ilaahay tabaaraka wa tacaala carshigiisa harsanayso, yowma laa dilla ilaa dilluh, maalinkaysan aysan jirin har ilaa dillu, harkiisa mooyaane. Wuxuu leeyahay nabiga: imaamun caadil, imaam caadil ah oo ummadda maxay aheeday caadilnimo ku dhaqo, washaabun nashca fii taacati illaah, warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, warajulaani taxaabaa fi illaah ijtamaca calayhi watafaraqa calayh, warajulun dacathu imra'atin daata mansabin wajamaal faqaala inii akhaafu Allah, warajulun tasadaqat bisadaqatin faakhfaaha xataa laa taclamu shimaaluhu maa tunfiqu biyamiinih, warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynah. Nabigeena wuxuu leeyahay annaga muhimkaan ooga baahanan xadiiskani waxaa weeye warajulun dakara Allaha khaaliyan. Toddobadaasi waxaa ka mid ah qof Ilaahay tabaaraka wa tacaala xasuustay khaaliyan, asagoo xaal uu yahay keligiis, cidla oo khulwa maca Allah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala la khalwoonaya, fafaadat caynaa, kadib labadiisa indhood ay ilimeeyeen. Cabsida Alleh iyo jaceylkuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u qabo ayuu u ooyey qofkaasi. Axibatii fillaah, marka darajada Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartiisa loo ooyo ay leedahay ma yaro. Qofka addoonkana waxaa la doonaya intuu dunidana joogo inuu habeen iyo maalinba xilli yar oo kooban inuu maalinkii noloshiisa u gooyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala, inuu la khalwoodo, kadibna indhihiisa Ilaahaygii khalqay dartiisu ay u ilimeeyaan oo Ilaahay baryo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuso: yaa arxam alraaximiin, yaa maliku almuluuk, yaa du lcarshi almajiid alfacaalu lima yuriid, yaa man biyadihi malakuutu asamaawaati waalard, yaa man idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun, yaa man amruhu bayna alkaafi wannuun. Ilaahay inuu baryo, xuso Ilaahay, cadamadiisa sheego, Ilaahay tabaaraka wa tacaala habeen iyo maalin Ilaahay inuu u ooyo ayaa la doonaya.
Soonkaas si markuu qiyaamaha tago jahannamo looga badbaadiyey, Ilaahay raalli ahaanshadiisana uu helo. Xadiis kale, axibatii fillaah, aan kusoo gabagabaynayno, nabigu wuxuu leeyahay: caynaani laa tamasahuma annaar, laba indhood jahannamo ma galaan oo jahannamo ayaa xaaraan ka noqotaa. Alimaam Albani calayhi raxmatullah xadiiskan wax buu ku sheegaa, cilad buu ku sheegaa, laakiinse min baabi targhiib watarhiib waa la isticmaali karaa, yajuuz. Wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam: caynaani laa tamasahuma annaar, laba indhood laa tamasahuma annaar, uma dhowaanayso oo jahannama xaaraam ka ah. Caynun bakat min khashyati illaah, il Ilaahay tabaaraka watacaala dartiis u oysay. Wa caynun baatat taxrusu fii sabiili illaah, iyo il u bariday, baatat taxrusu fii sabiili illah, habeenkii dhan bay soo jeeday. Bimacnaa waxaa loola jeedaa jihaadka dadka xilliga hore saxaabada markay jihaadka ku jireen, inna way seexan jirtay, inna way soo jeedi jirtay, kuwan jiifaan ayay ilaalin jireen. Ishaasina jahannamo ma gasha buu leeyahay nabigeena sala Allahu calayh waali wasalam. Marka axibatii fillaah, aan ku dadaalno Ilaahay tabaaraka watacaala dartiisa inaan u oyno, Ilaahayna aan isku bihinbihinno. Asaga ayaa mudan ilinteenna inaan u oyno, asaga ayaa mudan ilin. Wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.